Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabay inaan kusoo qaato xaaladda hadda markaa ka taagan Soomaaliya ama siyaasadda laysku khilaafsan yahay, maamulkii Somaliland iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ama Soomaaliya inteedii kale, iyo xaaladda xaggee ayay maraysaa. Haddana gudihii waddanka yacni wax aad u layaab badan baa ka jira, oo dadka Soomaaliyeed hadda intooda badanba waxay ku mashquulsan yihiin marba haddii ay hadda dhibaata timid oo ay soo wajahday Soomaaliya ama Soomaaliya in la kala gooyo, waxaa waajiba Soomaali inay midowdo oo markaa hal mid la noqdo ama meel laga soo wada jeesto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa habeen weyn, waa habeen qaaliya, waa habeen habeenada kale ka duwan. Waxaan ku sugannahay caasimadda maamulka Waqooyi Bari, Laascaanood. Waxaa la ogeysiinayaa beri inay tahay maalin weyn, maalin maalmaha kale ka duwan, maalin ummadda Soomaaliyeed ay muujinayso midnimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed, in Soomaali ay tahay mid. Waxa weeye Laasacaanoodna waxaan ognahay ama ogsoonnahay inay tahay xudunta midnimada Soomaaliyeed. Sidaas la'alligeed bulshada ku dhaqan caasimadda maamulka Waqooyi Bari, Laasacaanood, beri waxaa laga codsanayaa inay ka soo qayb galaan isu soo baxa lagu taageerayo midnimada Soomaaliya. Qof iyo calan, calan, labada calan ee laga doonaya waxa weeye calanka Soomaaliya oo aan caawa dhinacan oo aan nahay cawaana harsanano, in badanna aan u dagaalamanay, in badanna aan u dhimananay, iyo calanka maamulka Waqooyi Bari. Reer Laascaanoodow, beri waxaa noo balana arkada shucaadada qof iyo calan, qof iyo waxa weeye iyo buluug, insha Allah. Guul baan rajeynaya.